Aad iyo aad.
Wixiin dili karaan dilaa, weligiis yaan la caatoobin. Maalintii dhintane yaa.
Adi marka hore midkaa ma qaadi lahayd?
Ya.
Midkaa marka hore
Koreyba anim qaadi lahayn, mogtahay? Xataa iyadoo lagu jecel yahay laisku bedelaa, ma arkino aad?
Dhahay, war ka culus laga dhahay.
Sal cala nabi iyadoo lahayo sirtad cuslaaw waa lagu qaadaa leh. Ana jaaniskeygan ku jiraa.
Abaabala.
Aw, ani horta waxaanba ku jeclaaday caangnimada, ma aragti? Caangnimo hungurilenba ka dhargooyaaba. Ani wax kale ma haayo.
Si fiican.
Lacag ma haayo, shay kale ma ka hayo, laakiin hunguri kii ahay meelaan saaraa.
Waa helaysaa. Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan markaa maanta idin ka soo salaameynaa maqaayadda ugu cuntada macaan Muqdisho, dhinaca daafidana ku haysta, African Daafi, oo Africa dhan lambar one marka ay ka gashay daafi markii la yidhaahdo, iyo sidoo kale biizada, burgerka iyo shawarmada, chickenka iyo jibsiga iyo cunooyinka fudud. Waxaa ila jooga Master Ababala, soo isugu waday maalmahan chickenkii iyo daafidii iyo isna nooc kaloo noqday.
Aalmiintada xataa waa joojiyey.
Sirta iga dabagee oo xitaa jima ogala weyse.
Horta waxaad ogaanaysaa Abaabal meeshiiska soo muuqdo wax macaana yaalo. Mukulaal meeshii oo wax macaan ay ku barato ay ku macluushaa ma eeno.
ay ku macluub Aad iyo aad.
African Daafi waxay naqati asalka daafiday naqati.
Aad iyo aad.
Xataa naagaha oo ma aragti oo maxaa la Walac walaca eh dhadhanaankii ay jeclaayeen meelihii loogu imaan jiray inta waay.
Walac walaca. Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii naag oo canjeera daafi oo African Daafi ku walacday haddii aad siin waysi, cunug Abaabalo egaa lagu dhalaa, is ilaali.
Si fiican. Cunug Abaabal u eg.
Haa, lagu dhalaa.
Weyn furdiga.
Haa, oo isdhanba canjeera canjeera camal eh.
Canjeera daafi u eg.
Marka koowaad maaha, marka labaad ma aha. African Daafi and Pizza Waa cabasho ama annaga aan dalbanay inay xarumaha noo badiyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa nugu filnaan wayse xarun koowaad iyo mid labaad.
Aad iyo aad.
Midaan annagaa ka dalbanay haddaan reer Waaberi nahay inay naga haqabtirto canjeero iyo maxaa la asiga biitsaba.
Aad iyo aad.
Marka eeba waxaan ku leeyahay.
Horta waa yahay, waa maasan tahay Master Ababala. Ababala brian waa cayiiloosaa, sirta cayilkaa ka dambeysa iga dabagee.
Sirta cayilka ka dambaysa waxaa waaye jiimaan tagi. Jiimka haddii taga, macalinkii wuxuu ii keenay sheeko oo maaragti African Daafi iyo zabzab iyo dhaaf iyo hilib dhaaf iyo anigana nin weynaan ku caanbaxayaan ahay, haddale ma soo caanbaxay, maogtahay?
Dhaaf. 40 jiraa caan ku dhaqatay.
40 jiraan caan ku naqday.
Haye haye.
Xilligii hunguriga as ii soo baxaayey
Si oo weliba si free ah ku helaysa.
Oo free aan ku helayo cunoogiis as waxaa is leeyahay aalimiintada hungu waa joojinaya, marka asaa ka dhow.
Aad Ansalaatada lagu qaraabo.
Ya.
Ansalaato ma lagu qaraabo?
Ansalaato ku lahaa, ansalaato iyo kistoo yar oo maxaa la asiga oo tuuni ah kor ku shubayey ee kaasaan guri ka dhigay.
Qadii quraacasha.
Ha. Had kaas min suurta galaahe. Marka Ya?
Cuni kartaa? Nin weynaa taa wax cuni kartaa?
Waa cuni waay. Nin meedkiisa horta is qaada, ma aragti?
Waye, ma jiro, ma jiro.
Ya. Ani si kastoo u weynaada meedkeed dad lee qaadaa, ma ogtahay?
Sax waaye.
Ilaahow halaygu dhibtooda haddii la rabo, ani waa cunaa.
50 qof diro lagu qaado.
Aa, 50 qof iyagoo isbebedelaha i qaadaano, ani waa isfasaxay meel walbo hunguri jira aniga inaan furo.
Teeda kale Adi ma dhihino markii hore arrimo cuntaa ka hadlin macalinka mu Muxuu ku dhawaya marka isaga?
Ha. Waa u sheegi. Ee kulahaa isbeddel ma samee hoosid. War adi aan inta la igu ekeeyaan idhaahde. Waxaa iga naaqusinin.
Jimka iyo birta aan waqaado.
Bas ha, ani waxa waan sii cunaa, laakiin asi wuxuu rabaa marka inuu inaaqusiyo. Anina ma raba inaan naaqusayo, waxaan rabaa inaan meesheeda ku ekaado.
Marka adaa dhow waxaa lagu leeyahay biisadan iyo daafidan afaaraha cunin.
Ha cunin.
Friyana ku helay.
Saan camal hadda caawa camal nimcadan ka waran bal ninkii kama qanaado.
Haye, haddii lacag ka qadi ka war.
Ka waran bal lacagtaa cun ma naqeyso marka.
Ha ha. Garaaf weli waxa lagu keeno oo ku jeeda oo maanka sheega.
Oo maange eh. Marka intii beesadeeda aan ku naqi lahay ya ama qaabdara aan wax caawinkaas aan wax u cashay lahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wixiin dili karaan dilaa, weligiis yaan la caatoobin. Maalintii dhintane ya.
Adi marka hore midkaa ma qaadi lahayd?
Ya.
Midkaa marka hore
Koreyba anim qaadi lahayn, mogtahay? Xataa iyadoo lagu jecel yahay laisku bedelaa, ma arkino aad?
Dhahay, war ka culus laga dhahay.
Sal cala nabi iyadoo lahayo sirtad cuslaaw waa lagu qaadaa leh. Ana jaaniskeygan ku jiraa.
Ababala waa kuu taagan war saaxiibkeyga. Master Ababala, horta maalmahan waxba isma arkin.
Sharafi karaama.
Legendka waxa horta waa magaalada waa kanasta baryaan adiga.
Ha ha ha.
Waa kuu jeedaa tartiibta maarsaa la galay, adna luuqaa gashay. Jikinaa cunaysaa, dheelaa cunaysaa, daafiya inta ka cunaysaa.
Tartiibteeda. Tartiibteeda.
Waa ku kala kacsan tahay. Ababala, waxaan kaa rabaa waagii hore marxaladii waagi hore ku jirtid markaa maqaayad lacag aad dhiibtid iyo marxalad haddaa ku jirta, ka war farqiga u dhexeeya.
Wallahi hadda mugo horta annaga alxamdulilah waxaan faa'iidnayaa waxay tahay meeshii gashid iska cun iska bax waay.
Sax.
Ah, Abaabal mee soo dhaa lagu leeyahay.
Ha, laakiin daraad ko oo meelahan oo adig oo dhul caraguduudkan ka imaaday, kalsoonidaas inaan sii aan gali, koostaata iyo bariis aan cuni. Markiin tirtirtiya waxaan idhahay, weligaa ka shakinin Abaabal camal aan dhahay.
Ay, sharcata qaad baa la lahaa.
Abaabale uu yidhi marka anima waan idhi, waryaa, waryaa, doonfaar doonfaar ku dhale, waryaa, lacagta bixi, war an Abaabalaa lii dhaha caanan ay maqaayaalka lacag ma liiga qaado. Meel yara waxaa layga tusino qori afkiis.
Ma dhibtire?
Waa dhiibi, maalintaas ay igu horeysa lacagteeda aan cuno.
Oo macnahaas hadda caan soo raqatay.
Haa, intaan saacaan u noqdo, inta kale suudaan cunay.
Shaaftale macnaha magaalada.
Shaaftale cuni jiray.
Xitaa habeenka waxaa la delivery waa qaadanaysaa le.
Delivery waa iska imaha abo, waa iska cunaynaa, waxaan ilaaha keenay.
Abaabal ka war hadda markii waagi hor dib u fiirsa lacagaha kaa bixi jiray, hadda ka war saa u
Ka waran bal saxaawo, ani horta waxaanba ku jeclaaday caannimada, maaragtay? Caannimo hungurilenba ka dhargooyaaba. Ani wax kale ma haayo.
Si fiican.
Lacag ma haayo, shay kale ma ka hayo, laakiin hunguri kii ahay meelaan saaraa.
Ay, waa helaysaa. Dadka lacala, dadka hadda ku salaama Abaabal ku dhaha, haddii lacala lagu dhihi lahaa salaantii lacag waaye.
25 sent.
Meeqa helnay?
Maalintii 25 senti haddii laga dhigi lahay Habeenka 200 oo loo weylahay.
loo qiimeyn lahaa.
Maxaa waay, laakiin 25 senti waxay kaaga dhigayaanbo video iyo duub.
Diigaa laga keenaa.
Sawir ila gal ay kaaga dhigayaan. Marka 20 iyo 25 senti noo qiimeeya dhaha. 25 sentina hadal ha nagu dhigaan. Marka African Davi waxaan leenahay, Waqti la idin baahnaay ayaad xaruntan noo furteen.
Si fiican. Si fiican.
Insha Allah Abaabalan habeenkuu soo wareer, shaaftadiis banaanka idinka ahaato.
Si fiican. Teeda kale dardaarna idin dira reer African Daafi. Maamul Cabdiraxmaan waa ay maqlaysaa. Abaabala habeenada qaar waxa waaye ilmaha markaa adeerka ah u ahay, wax waa habeenada qaar waxay jecel yihiin jawiga loo bedelo. Habeenadaas waxaa la rabaa cimaamadda.
Cimaamada tuur.
Biisaha, daafida, jikinka iyo shawaarmada in loo dhiibo.
tuur, tuur, tuur. Maamul Cabdiraxmaan, maamul Cabdiraxmaan Intaas.
Maamul Cabdiraxmaan. Waa maqlaysaa maamul, waxaa lagaa rabaa Abaabala line up dhan oo haystaa horta. Haddii banooni waa dhila loo
Champion waa ka qayb gali karaa, championan ka qayb gali rabaa.
Line up marka waxaa lagaa rabaa Abaabala maalintii oo dhaho African Daafi waxaa u baahanahay chicken iyo pizza iyo daafida lii diyaariyo. Ilmaha iyo xaajiyada ay ku dhegan canjaradaas daafida.
Gurigalaa la rabaa, gurigal markii islaanta ay kacsan tahay.
Gurigalaa la. Weliba.
Canjeer daafi ay jeceshahay, guriga inaan ku galaan rabaa ani.
Haa, oo lagu dejiyo.
Lagu galo guriga habeenkaas.
African Daafi soo maray.
Gacmo furna kugu soo dhaweeyay.
Haye.
Tiimka dhammaan dadweynaha ku nool Muqdisho waxaan soo dhaweynaa Dhawaada African Dafi and Pizza.
Ay, ay.
Waxaan idinkaga hirgelinay deegaanka waa Beri, gaar ahaan Villa Beria.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay team Abaabala dhammaan soo dhawaada insha Allah. Najiib.
Weliba midaa idin sheegana.
Haye.
Haddaad dhahda Abaabalaan ka socdaa, discount gaaraa leedahay.
Discount gaaraa lagu samaynaa. Si fiicanna waa lagu soo dhaweynaa.
Si fiican.
Horta wixii team Abaabale ah, maalin khaas oo waxaa la idin samaynaa hal xabo.
Abaabala food alaab lahay.
Haa, abaaba maya, Abaabale waxa waaye Abaabale pizza la hal xaba pizza oo magaceega lagu magac daraayo.
Maya, xalay gadana halna free waay.
Halaa gadanay, halna free waay. Hal maalin noocaasaan aan codsanaynaa annaga.
Maalinta Abaabala dhigaa. Haye.
Team Abaabale cunayaal waay. Pizza Abaabal dhahayaa la samayn doonaa. Maalintaas hal xaba gado, hal xaba free ku qaada aabbo.
Warkaas waa caadiya. Daafidana saas oo kale hal xabaa gadane, Hal xabana free lagu siinaa.
Daafidana saas oo kale.
Insha Allah gacmo furan kusoo dhawaada.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad. Intee ku taala Raabiri adaa ahay meesha?
Ma taas maa laiskugu sheegaa.
Haye.
21 October ay kasoo horjeedaa, suuqa beertay ku taalaa. Waxaa waye Villa Beri, degaan degeeda meesha looyaalka ay fadhiisi jireen. Hadda ma idin sheegayo.
Oo marna waagii hore oo maxaa waagii yaal jira sheeg qolofkii oo geelka iyo madaxyadii.
Lafaha meesha ay yaali jireen, lafihii oo geelka.
Waagii hore.
Haa.
Hadda maxaa laga dhigay? Haasgaas.
Hadda haasgaasaa cuyoob aa la wareegti.
Aad iyo aad.
African Dafi annagaa inta ka dalbanay inay xaruntan noogu furto.
Si fiican.
Idinkana waxaa la idinkaga baahan yahay, xataa waxaa u imaan kartiin by family, labadii kebi kebi u socoto. Qaab romance, nolol romansia la idin shidaa, unse bukuura la idin shidaa, aaba meeshaan jawi ku qaado.
Luwaan iyo waxaa lagu siinaa iyo maxaa la Bunki.
Aa lagu siinaa. Bunkiina waa ku yaalaa, gabar Etoobiyaan kala kacsanaa joogto.
Aad iyo aad.
War meeshaan imaaw, shukaansi u imaaw, cunisna u imaaw.
Lacala haddii jaam ee dareemaysidna delivery.
Soo hadal labas delivery mooto waa oo kicaysaa imaa hayso wixii ani iga socdane. Waxaad leedahay pizza Abaabale isii, hal xabana gaad, hal xabana qaada aabbo. Anina habeenkii aan soo hadlo, xabadeeda iska soo dhiiba asxaabey.
Yaa dhowsaa marka baaqas?
Iyaga naftirkooda.
Dad ku daawanaya.
African Dafi.
African Dafia.
Habeenkii soo wareera, aniga waa soo maraa meesha. Aliska soo cimaamado.
Taas cimaamadaas diyaar waa, lama haysan kara cimaamada Baabal ninkii haysto. Waxa waaye kaas Ii sheeg, shaqo ma rabo.
Ah, gurigalkayga halay diyaariyo.
Aad iyo aad. Abaabala diyaar waaye.
Sharaf iyo karaamo.
Adna naftigeena sharaf bay noo tahay maanta inaa African Daafi anala joogtid oo aad qayb ka tahay casuumaadda ka qayb qaadatay, waqtiga saa u ilaalisay, sidaa sharafta aad u imaaday waad ku mahadsan tahay.
karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo.
La janaataa Abaabala.
Aad iyo aad. Maamul, annagana waxaan ku leenahay wakti fiican haddan ka soo gaarsiisay.
Aad iyo aad.
Xaruntan waa loo baahnaa. Naftirkeena waxa waye hadda duqnimaan jacayl ku bilaawni. Meelo aan kusoo dhuuman karno oo aan wax ku sukaansan karno. Insha Allah aad noo samaysay iyo raashin dhadhan leh.
Muuqaalka laakiin saxibta markayso.
Mami, saxibtii caado aad free waay. Free waay, free waay. Iyada waxa waaye canjarada daafedeeda hor ugu qaadaa. Macsalaama.
Micnaa masirtir waaye.
Masartin waay anaga. Marka waa idin salaama insha Allah.
African Daafi soo gaara via Liberia, luuqa markaa looga leexdo ee suuqa beerta ku taalla Hasgas, dhinaca wadada markaasi 21 October loo yaqaan ee dhinaca dekada aadda.
Waa asalka Daafi iyo pizza haddaad maqashi, waa African Daafi and Pizza, waa meesha laga soo aas-aasi. Dhadhan ugu raac iyo ma aragtay shaqaale asluub leh, miiskaaga kugu adeegaayo.
Si fiican.
Qaabkii rabtid bakuuraa lagu shidaa.
Aad iyo
Yaa bun Ethiopian waa ku yaalaa. Intaan kadib ha isoo fiirinin walaalkey, imaaw meesha, imaaw wax arag.
Ama markaan soo waca. Nabadgelyo.